Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto akhyaarta wadanaga daawanaysaay, halkani waa telefishanka Rayo. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay wakhtiyadii aan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Waa habeennimo Salaasa soo galayso, bisha Maarijna waa 3. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roole habeenkan caawa ah warka inaad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda dalkaasi Soomaaliya. Ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Somaliland ayaa maanta si cad u sheegay inuu xilkii iska casilay. Xogaga ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa waxay duulaan militari ay ku qaadeen magaalada Tirkit ee ay gacanta ku hayaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeennoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda dalka Somaliland iyo dowladda dalkaasi Soomaaliya oo ka furmi lahaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Sidoo uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inay Somaliland diyaar u ahayn inay wadahadallo la gasho mas'uuliyiin dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland oo wadahadallada Soomaaliya u matalaya. Waxaana uu si cad uga biyadiiday shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya uga qayb galaya wadahadalladaasi. Waxa uu sidoo kale wasiirka dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay diyaar u ahayn wadahadallo fiican la gasho oo labada wadan ku kala baxaan ay la gasho dowladda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Maamulka Soomaaliya oo hadallo hordhaca ka yidhi shirka Istanbul uga socda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa jira war-saxaafeedka ka soo baxay maamulka Soomaaliya. Runtii wuxuu caddayn u ahaa in Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala baxaan si wanaagsan oo ay ku jirto walaalnimo iyo darisnimo ay labada dal ku wada noolaadaan. Ujeeddada shirka Istanbul ee lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya, qorshihiisu wuxuu yahay caalamkuna og yahay, ummadda reer Somalilandna og tahay, ummadda reer Soomaaliyana og tahay, in qorshihiisu yahay sidii labadaa dal iyagoo wanaag iyo walaaltinimo ku wada jooga loo kala saari lahaa ee ay wax u kala guran lahaayeen si mustaqbalka ay ugu noolaadaan daris wanaag, wixii dhibaato ee soo kala marayna halkaa ay ku dhammaato oo la ilaawo. Waxaase wax lala yaaba ah ama lagu qosla ah halkii aynu ka filaynay inay soo diraan dad ama mas'uuliyiin ka socda wax u goyn kara dadkii reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo ah dalkii uu gumaysan jiray Ingiriisku intii aynaan isku darsanee ka horreysay 1960kii, inay shirkii u soo diraan dad ka soo jeeda Somaliland oo ku abtirsanaya, ase annagu aanu naqaano sida ummadda reer Somaliland ugu shaqo tagtay dunida, dad u shaqo tegay dalka aynu dariska nahay Soomaaliya. Lamana filayn, wax laga filayana maaha Soomaaliya inay soo dirto dad ah shaqaale ka shaqaysta oo dalkaa magan ku jooga inay yidhaahdaan weyna matelaya. Arrintaasu arrin la aqbali karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay kuwaa hor fadhiisato oo haddaan ku yar talax tago aan odhan karo de waaba calooshoodu shaqaystayaal oo dad kale u shaqeeya maaha. Waxaanan jeclay inaanu caalamka u sheegno inay arrintaasu ka tarjumayso sida aanay Soomaaliya madaxdeedu aanay diyaar u ahayn sidii caalamku sugayey in si wanaagsan loo kala baxo. Sidaa awgeed waxaanu soo dhaweynaynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland si wanaagsan loogu kala baxo, laakiin waxaanu leenahay ciddii idinka qaybgeli lahayd shirka ee ah dadka idinka idin matalaya ka tirsan Soomaaliya inaad u soo dirsataan baa wanaagsan shirka, oo aydaan shirkaa gelin khalkhal iyo waxaan loo baahnay. Ummadda Dadka reer Somaliland ee farakutiriska ah ee iyana ka shaqaysta Soomaaliya, waxaan leeyahay halka maanta aad joogtaan dhibkeeda iyo khatarteeda ay leedahay. Waxaa qeyb ka tihiin dhibaatada Soomaaliya haysata, waayo jagooyinka aad ka shaqaysataan waxay oo waxyaabaha huriya inay ku heshiin waayaan maamul qaybsiga iyo inay dhistaan dowlad muxuu ahaaye ay ku wada kalsoon yihiin. Waynu soo dhaweynayna in Soomaaliya nabad ku soo noqoto. Marka waxaan lahaa iyagana ha dhibina, dalkiinana yaan sidii calooshoodu shaqaystayaasha aan laydiin adeegsan.
Hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde xilli mas'uuliyiin ka socota dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku sugan yihiin dalka Turkiga, balse wadahadalladaasi ayaa ah qaar aan bilaabmin kadib markii ay dowladda Soomaaliya u soo xushay mas'uuliyiin dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland.
Mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Somaliland oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland u qaabilsanaa dadka la haybsooco ayaa maanta shir jaraa'id uu ka qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay inuu iska casilay xilka la taliyaha dadka beelaha la haybsooco ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waa kan mar kaleeto wariye Cabdifataax Bashiir Khaliif Cabdifataax Miye.
Barkhad Jaamac Xirsi oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dadka laga tirada badan yahay ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii uu xukuumadda Somaliland uga hayay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Anoo Barkhad Jaamac Xirsi Batuuna, kana mid ahaa la taliyaha madaxweyne Siilaanyo, la taliyaashiisa, gaar ahaan la taliyaha arrimaha dadka laga tirada badan yahay, waxaanu miirkayga iyo maankaygaba qaba maanta oo taariikhdu ay tahay bishii labaad, bishii saddexaad labadeedii 2015-ka, bartan aan ku caddaynaya istiqaalo rasmi ah oo xilkii aan hayay ah inaan ka dhiibay una gudbiye xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, rajeynayana inuu iga aqbalo sababo badan oo jira awgood. Inahaasunbay kolleyba daaranayd istiqaaladeedu.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay sababaha keenay inuu iska casilo xilkaasi.
Waa su'aal muhiima runtii oo la isweydiin karayo, in laga jawaabana ay mudan tahay. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo jecel cadaaladda, wadajirka, sinaanta, waxwadaqabsiga iyo badbaadinta qaranka. Madaxweynuhu waxaan ku aqaanaa nin qalbi fiican, dun xariira leh, inta aan sheegana jecel runtii, laakiin Ilaahay qadartiisa way suuroobi weyday. Sabab dee isagu uu leeyahayna way ku iman weyday. Muddo 4 sano iminka sanka la gelaysaan anigu la taliya arrimaha uga ahaa. In badanna waan soo gudbiyey talo tusmo iyo toosin ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda dalka ee dadka laga tirada badan yahay iyo qiimaha iyo qadarka ay u samaynaysa sawirka siyaasadda Somaliland ka qaybgalkoodu, gaar ahaan qalinka madaxweynuhu inuu qabto qoomiyaddan muhiim baan anigu u arkayey. Isku bedelo fara badan ama reshuffle ayuu ku sameeyaa xukuumadda madaxweynuhu, runtiina waa waxa u leeyahay dastuuriya, laakiin way dhici weyday tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay, tii dhaxaba iyo tii ugu dambeysay. Iminka aad arkayseen in hal agaasimo guud baa ugu yaraaye uu reerkaa kaga soo daro. Runtii anigunbaa xukuumadda ugu jiray ummadda afartaa sanaba ku taagnaa lahaa berri iyo saa dambe maandeeq aynu maali doonaa. Tiina waxay noqotay wax tacab badan weli alaanka ay qaadanayso, laakiin insha Allah gadaal way ka iman doontaa baan filayaa. Dan markaa waxaa caddaatay dee beelaha Somaliland oo dhan reshuffle-ka waa iska dhex arkeen. Ummaddani ma laha wasiir, ma laha agaasimo guud, ma laha agaasimo waaxid wasaaradeed bayna lahayn, barasaab bayna lahayn, barasaab ku-xigeen ma laha, safiir ma laha, meesha la yidhaha maareeye hay'ad madax bannaana ma laha, commission ma laha oo guddoomiyeyaalka ma aha, custom ma maamulaan, dekad maamulkeed kuma jiraan, madaar maamulaheed ma laha. Therefore dee waxa weeyaan qarankan iyo dalkanba waa dad u dhashay oo leh. De sababta keenaysaa marka waxa weeyaan dadkii taladooda meesha aan ku joogay ee taladooda aan gudbinayay markaan arkay inaanay waxba uga soo socon meesha, de inaanu karaahi sii shaqaysano wayla adkaatay runtii. Waana go'aan aan gaadhay, taladana iyaga qayb baan ka siiyey, waana igu wada waafaqsan yihiin. Iyaguna wixii ay qaadayaan iyaga u taallaa, jawaab celintoodana waad ka heli doontaan. Madaxweynaha marka waxaan ka rajeynayaa inuu istiqaalada iga aqbalo. Waxaanan shacabka Somaliland u sheegayaa nin Somalilandnimadu ku weyn tahay inaan ahay, ilaalinaya qaranka. Xilkan dowladda ka hayana Somaliland dee ugumaan jirin, laakiin hore iyo dambaysaba waa iga gooneen. Qarankan midnimadiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyaan ugu baaqayaa. Aniguna Haddaan Barkhad Jaamac Xirsi ahay, waxaan ballan qaadayaa inaan kasii shaqayn doono danta guud iyo daryeelka bulshada.
Barkhad Jaamac Xirsi, la taliyihii hore ee madaxweynaha dadka laga tirada badan yahay, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay mar haddii uu xilkan iska casilay halka uu diga rogan doono, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Golaha dhexe xisbiga Kulmiya ku jira, de xukuumadda waa laga bixi karaya, laakiin xisbigu ka gaar weeyaan. Anigoo golihii dhexe xisbiga Kulmiye ku jira, ima muuqato wakhtiga kani inaan jawaabta su-aasha jawaabteeda ku degdego. Nin isagu diiday war ummadan oo duusan oo xaqeedii siyaasigaa maqan yahay ayaa keentay sababtan inaan anigu dee xilka aan uga tago. Anigii Samaalana de wax isaga kaa xidhan runtii ma jirto. Aragtiisa shakhsiyantaaba ku meel maraya, laakiin kuma tirin karayo inay wakhtiga kani Samaale iyo qadiyadan yahay xidhiidh wada leeyihin.
Iscasilaadan ayaa waxaa imanaysaa xilli maalintii shalay ahayd si rasmi ah u sheeciyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Samaale loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isku shaandhay inuu sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u cuntami weyday.
Dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa duulaan military ku qaaday magaalada Tirkiga ee ku taalla waqooyiga bari ee dalkaasi Ciraaq, iyadoo ay dowladdu ay sheegtay in weeraradani ay kaga kaxaynayso kooxda Daacish ee gacanta ku haysa magaalada Tirkig. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku duulayaan magaalada Tirgid oo ah meesha uu ku dhashay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ciraaq Sadaam Xuseen. Xogaga dowladda Islaamka Daacish ayaa xagaagii hore ay qabsadeen magaaladaasi, dowladda ayaana ku guuldaraysatay inay dib u qabsato magaalada Tigreed. Isagoo oo ku hadlayay magaalada deriska ay yihiin ee Samara, Master Cabaadi ayaa waxaa kooxdan Suniyiinta ah ugu baaqay inay hubka iska dhigaan, dowladdiisana isku soo dhiibaan si aysan shacabku dhibaato u gaadhsiin. Kumanaan Shiico ah ayaa isku diyaarinaya inay caawin doonaan ciidamada dowladda, laakiin iskooxaysiga noocan ah ayaa la sheegayaa inay keenayso in caqiidada la isku laynayo. Ciraaq oo garab ka helaysa dalalka reer galbeedka iyo Khaliijka ayaa dagaal adag kula jirta ururka Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Ilaa 30,000 oo askari ayay ciidamada dalka Ciraaq ay weerar ku qaadayaan kooxaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda ee Daacish, kuwaasi oo ku sugan magaalada waqooyiga dalka Ciraaq iyo koonfurta. Si ay saako Isniin ahna waxa ay ciidamadani weeraradooda ay ka bilaabeen halkaasi. Dowladda dalka Ciraaq ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada xooggeeda ay geynayso ama taageero weyn ay ka helayso dalalka reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu tegay dalkaasi Maraykanka, isagoo la sheegay inuu socdaalkiisu uu ku aadan yahay sidii uu khudbad uu sidii wadahadal ula yeelan lahaa dowladda Maraykanka. Faahfaahinta warkaasi waa kan mar kale weriye Cabdifataax Miye.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gaadhay Maraykanka si uu khudbad dood dhalisa uga jeediyo Kongareska Maraykanka. Khudbadaasi oo la filayay inuu kaga hadlo sidii uu uga soo horjeedo heshiiska macquulka ah ee laga yaabo in laga gaadho barnaamijka nukliyarka ee Iiraan. Hadalkan oo uu jeedin doono Salaasada ayaa waxaa qabanqaabinaya hogaamiyayaasha xisbiga Jamhuuriga, iyagoo aan la tashan Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo mugdigelisay xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac. Master Netanyahu waxa uu khudbadan u adeegsan doonaa inuu ku dhiirigeliyo inay soo saaraan sharci lagu cunayo qaybtanka xukuumadda Tehraan, balse madaxweyne Obama ayaa ku hanjabay inuu codka fiitooga saari doono xeerka noocaasi ah, taasi oo carqaladayn karta wadaxaajoodka nukliyeerka ee Iiraan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa wadahadalla yeelanaya. Wadahadalladan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii loo dejin lahaa xaaladda siyaasadeed ama dagaalada ka socda bariga dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa kulan ku yeelanaya waddanka Ukraine. Kulankan labada mas-uul ayaa ku soo beegmaya wax yar hal toddobaad markii John Kerry oo Koongareeska ka hor sheegay in saraakiisha Ruushku ay ka been sheegeen ku lug lahaanshaha dagaalka ka socda bariga dalka Ukraine. Maraykanka iyo xulifadiisa Yurub ayaa ka fikiraya inay cunaqabatayn dheeraad ah ku soo rogaan xukuumadda Moscow oo ay kaga jawaabayaan ku lug lahaanshaha Ruushka ee dagaalka ka socda bariga dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa jabhadda gooni.
Goosadka ee uu Ruushku taageero ku eedeeyey inay ku xadgudbeen xabad joojintii labada dhinac. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in 6000 oo qof ay ku dhinteen dagaalka ka socda bariga dalka Ukraine tan iyo bishii Abril ee sanadkii hore. Daawadayaal, xilli tabinteena wareed ee habeenkan caawa qodobka warkaan idinku hayana waxa uu yahay: madaxweynaha dalka Yemen ayaa qaadacay heshiis la sheegay inuu u dhexeeyo kooxaha Xuutiyiinta ah iyo dowladda dalkaasi Iiraan oo la xidhiidha dhanka duulimaadyada. Faahfaahinta warkaasi waa kan weriye Cabdifataax Miye.
Madaxweynaha Yemen Cabdirabbi Mansuur Hadi oo hadda fadhiisigiisu yahay magaalada Cadan ee koonfurta Yemen ayaa qaadacay heshiiskii duulimaadka ee dhex maray kooxda Xuutiyiinta iyo Iiraan. Shalay ayay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen soo gaartay diyaarad laga leeyahay dalka Iiraan, diyaaraddaasi oo la sheegay inay gargaar daawo ah u siday dalka Yemen. Duulimaadkan ayaa la sheegayaa inuu qayb ka yahay heshiiska dhex maray Xuutiyiinta iyo Iiraan oo ah in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa duulimaadyada. Shirkadda diyaaradaha ee Yemen oo loo yaqaano Yemeniya iyo shirkadda Iiraan laga leeyahay ayaa la sheegay in midkiiba 14 goor toddobaadkii duulimaadyada iskaga kala gooshi doonaan labada caasimadood ee Sanca iyo Tehraan. Balse go'aankan heshiiska duulimaadyada Yemen iyo Iiraan ayaa waxaa qaadacay madaxweynaha Yemen Hadi oo hadda isagu fadhiisin ka dhigtay magaalada Cadan markii ay Xuutiyiintu la wareegeen caasimadda Sanca.
Abaalmarin 5 milyan ah ayaa la siiyaa sanad walba madaxweyne la doortay oo si fiican wax u xukumaa, horumariya nolosha dadka, xukunkana si xilkasnimo leh uga dega. Laakiin abaalmarinihii hore ayaa 5 sanno qofna uuna ku guulaystar. Master Pohamba oo ahaa mucaaradka oo u dagaalamayey waddankiisa wakhtigii xornimada ayaa madaxweyne ahaa laba mar, waxaana markii ugu horreysay la doortay sanadkii 2004 ilaa 2005-tii. Waa markii ugu horreysay ee la doortay 2004-tii ilaa 2009-ka. Waxaa xukunka kala wareegi doonaa madaxweynaha la doortay ee Hangi Gambo. Mo Ibraahim ayaa ganacsade ah telefoonada moobeel ah oo reer Suudaan ah, dhalasho ka soo jeeda, Britishna haysta, waxaana uu balaayiin dollar ku sameeyaa maalgelinta Afrika. Wuxuu abaalmarintan u bilaabay si uu u dhiirigeliyo hogaamiyeyaasha Afrika inay xukunka ka degaan. 5-ta milyan ee dollar ayaa la bixinayaa 10 sanno gudahood, kadibna 200,000 oo dollar ayaa sanadkiiba la siin doonaa. Ugu dambayntiina qadar tacsi ah. Maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee telefishanka Rayo waxay tacsi tiiraayo leh u dirayaan Cige Axmed Cabdi oo loo yaqaano Cige Mataan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo marxuumka meydkiisa maanta lagu aasay magaalada Boorama, kana mid ahaa cuqaasha ka soo jeeda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa maaskiisa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba balqaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama ee maanta aaska ka soo qayb galay oo tacsida dirayana waxa ay sheegeen.
Calaa sayidina Maxamed. Ilaahay naxariis jannaa siiyo, Ilaahay ha la xidhiidhiyo nabigiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Eheladii, qaraabadii oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Cali Farax oo runtii gurigiisii shalay galbuu ku geeriyooday, xaq badan iyo tacab badanna runtii iyo intii dee ehel iyo walaalnimo iyo intaa in badanna runtii guriga.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat almowt. Xaaji Cige Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo, intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waad aragtaa karaamada iyo qiimaha uu ku lahaa dadkiisa dhexdiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ammaan kale maanta kuma baahna inaan u ducayno ayaa waajib inagu ah inteenna nooli. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, innagana Ilaahay inooga daba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Cigamataan Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ereygaasaa lagu yaqaanaya, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Innagana Ilaahay haynoogu daba naxariisto. Eheladiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siisto. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Oday weyn baa inaga geeriyooday, Ilaahay innagana ha inaga kabo. Adduunyadu markay kaa dhammaan mawlahaa garan, waa muqarar geeridu aan loo sheegin kay mari. Mar hadday majhuul tahay odhan maanta waa nabada, kafankaaga meel dhigo, waxaad mudanba mooyaane. Muddo badan adoo malakal mawd kugu dulmeerayay, midigoo af badan maalintii midigta loo saaro, halkuu mawdku jooguu ku odhan soo mar mawluhu kama maarantida waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa maalinta nin walba sugaysa ayuu maanta Ciga tegey. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Ciga tegey, Xaaji Ciga Axmed. Waxa weeyaan qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan oo cilmi iyo caqliba Ilaahay ku mannaystay bay ahaayeen. Isaga walaalkii, inamaday adeerrada u ahaayeen, kuwii ay dhaleen, qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan bay ahaayeen. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Maanta halka waxaan joognaa Cige Axmed. Waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelad iyo qarab ka tagana sabir iyo Allah ka siiyo, dhammaan ummadana sabir iyo Allah ka siiyo, cidda garanaysa iyo cidda garanaynba. Isagana luxudka Allah u nooro, jannadiina Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Naxariista janna Allah ka waraabiyo, dhammaanteena sabir iyo Allah ka siiyo Cige Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha u naxariisto Cige Axmed oo ah muwaadiniintii reer Boorama ee Boorama ku dhashay ee intaa ku soo leekaaday. Wuxuu ahaa nin ummadda islaamku ka nabad gashay, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin daadahayn jiray bulshada oo aan adyad iyo dhibaato iyo waxba u lahayn dadka reer Boorama ee isku soo dhoweeya dadka isku soo jiida. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo asxaabtiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii oo dhan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Mataan Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo intii u dhoweyd iyo dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Dhammaan waa meeshaan u soconno, maal la dhigto iyo mansab laba dhigto, waxaa inooga dambaysa godkaasaa inooga dambeeya. Marka in ummaddu ay dhinaca wanaagsan ay u shaqayso oo ay muxuu ahaa ayna ka tegin.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Allaha u naxariistee marxuum Cige Cabdi Axmed, Cige Axmed Cabdi, Cige Mataan. Halkan aanu arkayno walaalkiina waa kaga horreeyey, rag adeerka hore oo ka horreeyey, raaska halkan ku aasan yahay aynu keennay Boorama. Oday weyn oo dalkiisa u soo shaqeeyey iyo ummaddiisa oo soo tabcay ifii aakhiraba, wax badanna ummadda soo taray ayuu ahaa. Ubadkiisi iyo ubadka sii dhaleenba maanta waa joogaan. Dad wanaagsan oo muddo kaloo dalkana laga yaqaano, ummaddana wax tara bay noqdeen oo ummaddana anfacay.
Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Daawadayaal, qodobkaasi tacsida ah ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anigoo Axmed Diiriye Ciiltiro oo guud ahaanba warka idiin soo saaray. Xagga farsamada waxaa inoo joogay Injineer Roble Maxamed Cawaale. Waa dhammaanba waa bahda Raya TV oo idinku dhaafaysa sidaas iyo ammaano Allah.